Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha oon ku soo qaadanayno sideen ilmaheenna magac wanaagsan ugu bixin karnaa. Waxaan hadalladan ka soo xiganaynaa buugga Barbaarinta Ubadka oo uu qoray Maxamuud Axmed Naasir. Sideen ilmaheenna magac wanaagsan ugu bixin karnaa? Ma aha ilmahaaga inaad u bixiso xaarwalwaal, daashow, qoriyow ama magac cay iyo meel ugu dhac ah ilmahaaga. Waa inaad u xushaa magac macaan oo maqalkiisu dhaguhu ku raaxaystaan. Sidaa awgeed waa inaad maanka ku haysaa qodobadan hoos ku xusan markaasaad magac u bixinaysaa ilmahaaga. 1, waa inuu ahaadaa magacu magac macaan oo turxan lahayn. 2, waa inuu ahaadaa magac xambaarsan macno wanaagsan. 3, waa inuusan khilaafin macnihiisu shareecada. Qodobka afaraad oo laiska doonayo waa inuu yahay magac bulshada ay qaban karto. Ma aha inaad u bixiso wiilkaaga Qataada oo kadibna loogu yeero Qataar, oo kadibna loogu yeero Qataar. Mana aha inaad u bixiso Sudays oo kadibna loogu yeero Siidays, oo kadibna loogu yeero Siidays. Tusaalayaashan aan soo qaatay iskama soo qaadan ee waa wax jiro oo dhacay. Nin ayaa u bixiyey wiilkiisa Qataada, markaasay wiilka ayaydiisa damacday inay u yeerto. Markaasay tidhi, "War Qataarow, war Qataarow." Sheekada kale waxay ahayd nin ayaa u bixiyey wiilkiisa Sudays jacayl uu u qabo Sheekh Cabdiraxmaan Sudays. Kadibna dadkii uu la noolaa qaar ka mida ayaa u qaatay Siidays, ileen ma garanayaan waa magac Carbeed oo laga aqoon deegaankooda. Waxaan balaf ku maqlay in ninkii isaga ahaa wiilkiisa damcay inuu u bixiyo Shuraym. Tolow maxay isagana ugu yeeri doonaan? Malaha Shumburur bay ugu yeeri doonaan. Qodobka afaraad oo laiska doonayo, waxaa sunno ah in magaca xun la iska beddelo. Waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu arko qof magac xun oo qarad lagu magacaabo wuu ka beddeli jiray, wuxuuna u bixin jiray
magac ka fiican kii hore.
Ibnu Cumar radiallaahu canhu waxaa laga wariyey in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, magacyadiinna kuwa uu Eebbe ugu jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan.
Magacyadiinna kuwa uu Eebbe ugu jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan.
Xadiid kalena wuxuu ahaa oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey baa isna ahaa, isku bixiya magacyada nebiyaasha. Magacyaduu Eebbe ugu jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, waxaana ugu run badan Xaarith iyo Hammaam.
Xaarith iyo Hammaam.
Waxaana ugu foolxun Xabri iyo Murrah.
Xabri iyo Murrah.